Qur-aankii ugu horeeye ku soo degay qadiyat alcilmi buu ka warramayay iyo Ilaahay inuu kariim yahay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Oo tilmaamaysa umamku iyo bini aadamku horumarkiisa akhriya adduunba wuxuu ku salaysay inay aqoonta tay. Aayaadkii ku xiga ee aayaadkaasee Nebi Maxamed ku soo degaa waa aayaadkii lagu diray: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir baa lagu yidhi. Kac oo dig, Ilaahayna weynee, Ilaahayna weynee, kac oo digna. Aayaadkii ku xigee loo soo diray waxay ahayd trainingka ah Ilaahay dikrigiisa in laga soo saaro: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Warka isduuduubayow baa Ilaahay yidhi. Markii hore waxaa la yidhi kaysdadayow ka coodig, markana waxaa la yidhi kaysduuduubayow kac habeenkii intiisa badan, nuskii kac ama wax yar ka yaree ama waxoogaa ka badi, Ilaahay u taagnow baa la leeyahay. Waayo innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilahay yidhi. War culus baan kuu dhiibayaa. Warka kan zaadka aad u baahan tahay inaad haysataa waa Ilaahay cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa. Idan waxaa laynoo tilmaamayaa taariikhu dacwa waducaat waxay ku salaysantahay risaala ambiyada loo soo dhibay inay dadka xaqa u sheegaan, laakiin iyagana waxaa la yidhi waxaad taakulaysataan, gacanta waxa ku haysaan Ilaahay xuskiisa, gacanta ku haya, carabka ku haya, cibaadaysta, kaas ku sugnaada. Taariikhu dacwa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyadaa hore muxuu kaga gedisinaa dacwadii Nebi Maxamed? Qodobka ugu muhiimsan marka dacwo lahaan la eego ay kaga gedisantahay waxa weeyaan, dacwaadkii hore dacwaad maxalliya oo iqliimiya bay ahaayeen, dacwaad gobol ama dhul gaara loo soo diray ama qoom gaara loo soo diray. Nebiyullaahi Moxamed isaga ayaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam addunya kullaha, caalamka dhammaantii. Isagoo Maka jooga oo aan Maki weli wada rumaynin ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Hadda Makuu joogaa, oo aayaddu waa Maki, reer Maki weli may rumaynin, cid badanoo raacsani ma jirto. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaa lagu soo diray inaad caalamkao dhan u noqoto maxay? Nadiir ku digaya, mas-uuliyadda inaad xambaarsanaato. Amaa ambiyooyinkii hore wuxuu ahaa dacwaadkoodu dacwaad maxalliya. Saa daraaddeed baa waxaa lagu tilmaamay likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ama dacwada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caalamka dhammaantii baa la yidhi gaadhsii. Nebi Maxamed intii uu gaadhsiin karayuu gaadhsiiyey, laakiin wuxuu faray ummaddii muuminiinta oo isu timi oo xajat ilwadaac taagan ayuu nebigu la hadlo. Wuxuu u sheegay: war maydin soo gaadhsiiyey diintii? Haa bay yidhaha. Ilaahu markhaati iga noqo buu ku yidhi. Dabeetana wuxuu ku yidhi: balliquu canii walow aaya, xilkaasaan idinkana idin saaray, aayadna ha noqotee dadka iga gaadhsiiya wixii idinka dambeeya. Yacni waxaa loo tilmaamayaa qof kastoo muslimi min bacdi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam in xilka kani saaran yihi. Risaalaadka hore dacwada nebiga waanu soo noqon doonaa calayhi salaatu wasalaam. Risaalaadka hore waxay wadaagayeen wixii Nebi Muuse ka horeeyey ilaa iyo Nebi Muuse, ambiyadaa lasoo diraa, dabeetana warkay gaalada u sheegaan, badh baa rumeeya, badhna waa diidaan. Aakhirka marka ay dhammaato wixii uun rususha rumaynayey, Ilaahay rusushiisa wuxuu amri jiray u banneeya, haddaba ka baxa, aniga iyo gaalada isu kaaya daaya baa Ilaahay yidhaahdaa. Dabeetana gaaladaa la halaagayay, qaar dhulka lala gooyo, qaar biyo lagu harqiyo.
Lagu maansheeyo, qaar qaylo lagu dilo. Qayladu waa hub khatar ah. Maanta technologyga dunida yaalla waa hubabku u taag la-yahay. Yacni codka ilaa hadda baxhigaa way wadaan in codka la jihayn karo. Codka lama jihayn karo. Markaad codka tidhaahdo afarta beeni jahaba wuu qabtaa. Hadda wakhtigan aynu joogno maalan nalka waa la jihayn karaa, laysaradan iyo waxa kan hub laysara hadda way samaysteenoo way isticmaalaan, laakiin codka weli tijaabadiisii bay ku jiraan. Codku waa khatar. Codku hadduu xad gaadho adigoo dhan waad burburi kartaa haddii cod rasmiya lagugu dhufto. Hadduu codku xad gaadho, xad markuu gaadho dhegtuu dalooliyaa, markuu kasii durkana adigaba wuu ku filqi karaa, wuu ku baabi'in karaa. Idan waa hub khatara, laakiin aadan wuu jihayn kari la'yay. Saa daraaddeed hadda weli waxay taageen hadduu rido isaguna wuu dhimanayaa, kan riday iyo wuxuuba waa isla go'ayaan. Ama xagga Rabbi kii laga soo tilmaamay waa la jiheeyo, intaasunbaa lagu jiheeyey. Sayxa baa Ilaahay tilmaamaya in duula lagu hagaalaagay qaybihii la halaagaya gaarkaa. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa uman badan oo la halaagay, ambiyadiina la badbaadiyey. Sunna khaariqa. Markii Fircoon iyo qoomkiisa la halaagay kadib ayaa jihaadka la jideeyey, oo waa tii lagu yidhi reer Banu Israa'iilkii Ilaahay hadda soo badbaadiyey, furta Beyt Almaqdis alatii kataba Allahu, tii Alla idiin qoray ee leediin. Waa kuwii intay fadhiisteen yidhi ina haahunaa faqaatil anta warabuka ina haahunaa qaaciduun, waa kuwii ku jawaabayay. Wixii ka dambeeyey imtixaanaadkaa bilaabmay ah gaaladu ka gaal ahaan dhammaanteed looma halaagayne, dadka muslimiinta waxaa la yidhi jihaatama oo iska dhiciya oo Ilaahay gacantiinu ku cadaabaya. Haddaba dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu u nimaadno, Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Dig oo dadka u dig ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay ku bilaabantay inuu hoos hoos wixii uu digi karee wuxu sheegi kara uu sheego. Muddo kadib, culammadu waxay dhahaan 3 sano kadib, ayaa lagu yidhi: fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrikiin inaa kafaynaka almustahzi'iin. Ku dhawaaq wixii aan ku faray baa Ilaahay ku yidhi, kuwan mushrikiintaan iskaga jeesa warkooda, anaa kaaga filan baa Ilaahay yidhi. Warkooda anaa kaaga filane, adigu wixii aan ku faray kor u dhawaaq. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii intuu buurta yar koray waa sabaaxaa ku dhawaaqay. Waa sabaaxaa waa halkay Soomaalidu hayaay oo kale ka tidhaahdo. Qof hadduu meel hayaay ka yidhaahdo waa lagu cararaya, waa qof wax war sheegaya, war dhiilale bay u badantay. Carabtuna waa sabaaxaa saasay u isticmaali jireen. Carabta qaarkood intay isqaawiyaan oo marada rogaan, ana nadiiru lcuryaan bay odhan jireen intay marada rogaan. Soomaalida qaarkoodba waa isticmaali jireen. Dabeetana nebigu intuu meel furay buu waa sabaaxaa yidhi, waa loo soo baxay. Wuxuu ihi: waryaadhan Qurayshay, haddaan idin idhaahdo togaa buurtaa dhabarkeeda waxaa ku jira col idin weeraraya, ma iga rumaysanaysaan? Haa bay yidhaahdeen, been kugumaanan baran, run baanu kaaga qaadanay. Haddaad tidhaa col baa idin gelaya, waa diyaar garoobayna. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam marka, haddaba waxaan idinka digayaa, fainii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabin shadiid, bayna yaday cadaabin shadiid. Waar waxaan nadiirkahay, waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii oo gaaloo meesha taagan oo habaarqaba ah ayaa hadlay oo wuxuu yihi: tabban laka alihaada jamactana, tabban laka saa'ir alyowm. Waar hoog maalinta inta ka hadhaye, ma waxaasaa dadka ugu yeedhaysay buu ku yidhi. Waa Abulahab oo Ilaahay Qur-aan ka soo dejiyey inuu ahlu naarka ka mid yahay. Kadib intaa kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadii waa waday. Saxaabadii isaga la joogtay rumaysayna iyana dacwaday wadeen, may fadhinin, may lahayn nebi baa joogo dee annagu nebigu baanu daba soconaynaa. Abibakar oo kale casharatu lmubashiriin koox ka mida isagaa keenay, isagaa soo islaamiyey.
Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Talxa iyo Cuthmaan iyo xawaalay khamsa min casharati almubashiriin waa fii miisaani Abi Bakr bay ku jiraan. Idan saxaabadii diintay ku faafeen. Nebi Maxamedna wuxuu ku uhi: balliquu canii walow aaya. Waxa uu tilmaamaya: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waa kaas buu nebigu leeyahay, jidkaygii Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa calaa basiira, anigoo ku sugan, aniga iyo intii raacdayba buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Qof kastoo muslima laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeedho. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay Luqmaan, Luqmaan Al-Xakiim nin la yidhaahdo, oo xikmadiisii uu Qur-aanku inooga sheegay in yar ku soo aroortay fii suurati Luqmaan, oo ilmo yaro uu dhalay waaninaya. Wuxuu ku waaninaya ilmaha maxaa ka mid ahaa? Yaa bunaya aqimi salaa buu ku yidhi, ilmahaygiiyow salaada og. Muxuu u raaciyey? Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar buu ku yidhi. Yani waxay culammadu yidhahdaan markaa xataa kuwa yaryar waa la faraya, war dadka diinta u sheega. Kan yar aad leedahay war salaada tuko, kuwa yaryare kale isna hawsii sheego. Waayo Luqmaan inan yar buu la hadlayaa, waxaanu ku leeyahay war salaadana tuko, wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar buu ku yidhi. Samahana dadka u sheeg, xumahana ka reeb. Ayuha alaxiba, juyuushtii kale iyo futuuxaadka waa daraasayseen inta badan. Waxaa la yidhahaa ciidan Khaalid wata halkaa galay, ciidan Sacd ibn Abi Waqaas wata halkaa galay, ghaswatu fulan baa dhacday, ama dagaalkii Yarmuuk baa dhacay, Qaadisiyaa dhacday, Nahwand baa dhacday, kan baa dhacay, ghazawaat baa la sheegaa. Dabeetana dowla Alumawiya madaxdii baa isbedeshay, kuwan baa qabsaday, waa la inqilaabay, dowla Al-Cabbaasiya baa qabsatay, waa mudday haysay, dowla Al-Mamaalik baa timi, waa la inqilaabay, dowla Alcuthmaaniya baa. Duwal baynu sheegnaayo warkoodii, laakiin inta badan lagama waramo ciidamadii qulubta furtay. Ciidanku waddan wuu furan karaa, maalan Masar ciidankii muslimiintaa furtay, laakiin Masar Kristan bay ahayd, ayaa muslim ka dhigay? Ciidan kala furtay qulubtii Masaarida, ciidan kale ayaa dadka diinta ka dhaadhiciyey oo furtay. Walidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walow shi'na labacatna fi kuli qaryati nadiira falaa tutic ilkaafiriin wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur-aanka isagoo Ilaahay ka warramaya, Ilahay wuxuu yidhi haddaanu rabno magaalo kasta midigaanu usoo diri lahay rasuul gaara, laakiin Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi gaalada ha aqbaline, Qur'aankaasi un kula jihaatan. Qur-aanka kan may dhicin dhulkay muslimiintu qabteen waddan intay dadkiisa qasab lagu islaamiyey ma dhicin, ama diinta ijraa'aat la sameeyey, bale taa gaalada ka markhaati kacaysa. Maalan Arnold, gaalka la yidhahda kii mustashriqa ee qoray kitaabkan la yidhahda Addacwa ila Alislaam, waa gaal qoray dacwadii islaamka dadkii diinta loogu yeedhay taariikhdeedu ka warramaya. Wuxuu leeyahay: ina dukhuulu lmasriyiina fi lislaami lam yakun qat natiija liأyi nooc min alidtihaad asiyaasi aw alcaskari. Masaaridu inay diinta islaamka soo gasho marnaba ma dhicin buu leeyahy in cadaadis lagu sameeyey siyaasiya ama mid caskariya si ay diinta u galaan. Bale Sir Arthur Keith ayaa wuxuu leeyahay: lam yakun aladii akhdaca almasriyiin huwa sayf. Ma ahayn buu leeyahy wixii Masaarida hoggaansiiyey seefta ma ahayn buu leeyahy, bal inamaa kaana aladii akhdacahum huwa alqur'aan buu leeyahy. Maxaan uga jeedaa? Islaamku ciidan ahaan wuu jabay, laakiin dacwo ahaan ma jabi jirin. Masaladaa ma fahmi karaysaa? Marar badan buu ciidan ahaan jabay, laakiin dacwadu may jabin. Iyadoo ciidankoodii la jabiyey oo dowladdoodii la riday ayay dowladda qabsatay meeshay dib u islaamiyeen. Waxay yidhahdaan markay taariikhda ka warramayaan nimanka gaaleed iyaga qoraya, waxay leeyihiin lama hayo Dowlad faatixiintu ay diintii dadkii ay furteen qaateen. Inta badan bini aadamka waxaa la yaqaanaa maxay? Haalibka cidda xoog badan baa dee dhaqankiisa la qaataa. Socaynkaa maaha? Maalan waddan markuu meel ku duule waddan qabsado, tacliintiisuu ku qasbaa, waxanbuu ku qasbaa, waxma dee isagay dadku dib u raacaan. Laakiin ka warran intuu soo duulo waddan qabsado, waddankii uu qabsaday dadkii joogay diintoodii inay iyaga ka dhaadhiciyaan oo iyagu dib u qaataan. Waxay dhahdaan taariikhda islaamigunbaa masaladaa caan ku ah. Aan idiin tilmaamo dhowr gooroo muslimiinta la jebiyey. Maalan dowladdii Saljuuqiyiinta. Saljuuqiyiinta ma taqaana? Saljuuq nin la yidhahdaa dowladdii Turkida ugu horreysay sameeyey. Dabeetana dhul badan oo Eeshiyadaasi sare ah ilaa iyo Shaam agagaarkeedu qabsaday. Weliba dhulkaa uu qabsaday oo qura ma ahayne, xataa caalamulislaamigii ku xigay dowladihii yaraaye joogay iyagay ka baqayeenoo taabicilo ahaa, isagaa nufuud badnaa. Dowladihii yaraaye Ciraaq iyo Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo meelaha ka dhisnaayoo dhami iyagay taabic u ahaayeen. Kadib Saljuuqiyiintu markay dowladdaa way dhiseen, waxaa dowladdii dhaxlay markii dambe oo qabsaday ninkii la odhan jiray Taqralbik. Taqralbik wuu islaamay. Waa Turkiga dowladnimadiisa muslimkii meeshay ka bilaabantay, waa qarnigii 11aad, 1063 meelahaasu isagu dhintay. Kadibna Alp Arsalaan baa ka dambeeyey oo 10 sannadood ka geeri dambeeyey. 2 qarni ayay dowlad Saljuuqiya ahayd aqwa dowla islaamka difaacda. Waa nimankii dhulkao dhan soo qabsaday ee gaalada ahaabaa iyaga inta diintii laga dhaadhiciyey ayay 2 qarni oo dambe waxay ahaayeen dowladdii ugu xoogga badnayd ee islaamka difaacaysay. Qarnigii 13aad kaalay, caalamulislaami waxaa qabsaday Tataar. Tatarka waa maqasheen, Mongolianiski, niman meesha Mongolia la yidhahdo iyo agagaarkeeda ka soo baxay. Genghis Khan nin la yidhaahdo ayaa qabaa'il isku duwaday, dabeetana dagaaluu bilaabay. Wuxuu qabsaday Turkistan Asharqiya laga soo bilaabo. Turkistan Asharqiya waa China agagaarkeeda, qaybahan China haysto laga soo bilaabo ayuu muslimiinta soo qabsanayay. Duwalkan Rushiya ka go'aya meeshaasoo dhan buu soo qabsaday, Indiyuu soo qabsaday iyo Bakistan, Afghanistan, Ciraaq, Falastiin, yacni caalamulislaami oo dhan inta la yidhaahdo liid yaroo Kacbada iyo intana iyo waddanka Masar baan markaa gacantiisa gelin. Caalamulislaamiga kaleo dhan gacantiisa soo geliyey. Qatis baa ku joojiyey Caynu Jaaluut. Caynu Jaaluut waa Falastiin, meel Falastiin ku taalla ayaa ciidamadiisii lagu jabiyey markii koowaad. Waa la joojiyey, laakiin wixii dambe ayaa ka qabsaday? Cidi kama qabsanin. Dowladdaasi waa dowladdii xadaarada islaamiga ahayd oo dhan. Tataarku waa nimankii baabiiyey. Caasimat lmuslimiin, akbar caasima fi lcaalam, magaaladii dunida waagaa ugu weyneyd waa Baqdaad. Magaaladii dunida waagaa ugu weyneyd buu qabsaday. Maxaa ku dhacay? Akhiiran muslimiintii waxay ku guulaysteen axfaaddii ninkani uu ka tegey, dhashuu ka tegey, inay diinta soo geliyaan. Dabeetana akhiiran Tataarka ay noqdaan dowlado islaam oo islaamka difaaca, bale dhul dambe oo muslimiina dib u sii fura. Tataarku markii dambe waxay ku dambeeyeen maxay? Dad muslimiina. Idan waxay yidhaahdaan adacwa alislaamiya waxay kaga gadisantahay bay yidhahdeen bini aadam kale dacwaadkiisii la arkay. Weligeed geeshka dacwa alislaamiya ma jabin bay yidhaahdaan marka sidaa loo xisaabtamayo. Amaa dowladihii islaamiga ah waa la jabiyey, ciidamadii islaamiga ahaydna waa la jabiyey. Walaan haddadanaynu joogno, soo muslimku ma jabna, soo meel kasta laguma gumaysto. Haddana waxaa taariikhda maanta lagu hayaa, waxay yidhaahdaan the fastest growing religion in this world is Islam. أسرع دين انتشارا في العالم هو الإسلام bay yidhaahdaan. Maantadan la joogo diinta ugu badan ee dunida faafaysaa bay leeyihin waa islaamka.
Diinta ugu badan ee dunida faafaysa waa Islaamka. Miyaad garanaysaan dowlad daba socota iyo cid ilaalinaysa iyo cid maya? Aan si kale u tilmaamno, shuuciyiinta waxay odhan jireen Daljirka Dahsoon. Soo maydan maqli jirin meelaha taale laga taago la yidhaahdo Daljirka Dahsoon baa loo tahay? Yani waxa weeyaan, fi shariica alislaamiya ducaaddu waa muslimka oo dhan, waa diin jirka dahsoon baa tiro badan, dadka diin faafinaya ee muslima tiro badan. Walidalik fi kulli biqaaci dunya, adduunkaynu maanta ku nool lahay, waddan aan muslim ku faafayn inaanu jirin baan filaya. Waddan calan ka taaganya maanta dunida oo male aan muslim jirin ma jiro, waanu faafaya. Israa'iilla ku dhaho. Walidaalika ayuha alaxiba, markaa laga waramayo taariikhda adducaat waddacwa ama ataariikh alislaami dambe, Qur'aanku wuxuu inooga warramay ilaa Nebi Maxamed garanay, intii siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis iyo wakhtigaa ku jirtay garanay. Kutubta ugu dhodhowaa ka helheli kartaan waxaa laga yaabaa inay yihiin kutub taraajum, taraajum alculamaa, kutub tabaqaat, tabaqaat alculamaa marka laga warramayo iyo wixii la mid ah. Inaad aragto markaa shaksi laga warramayo, sheekh lagu yidhaha Sheekh hebel wuxuu ahaa nin caynkaas oo majaalistiisa kumaankun ku islaamaan. Maalan Ibnul-Jawzi oo kale marka laga warramayo, Sheekh Cabdilqaadir Jilaani oo kale marka laga warramayo, waxay dad kumaankum islaamiya. Xataa ariiqooyinkii hore muslimiintu, ariiqa Alqaadiriya, barbarka dadka ugu badan iyagaa diinta soo geliyey. Andalus markay muslimiintu jabeena soo noqdeen oo Andalus oo dhan laga qabsaday, ayay niman suufiye oo qaadiriyiini aqbaleen. Nin sheekhabaa ardadiisii wuxuu u kala dayay buurahaasi inay galaan barbarku degan yahay. Buuraha barbarka waxaa degay ariiqa Qaadiriya rag ka tirsan baa degay, oo dabeetana barbarka inta ugu badan raggii diinta soo geliya ka mida baa la yidhaha. Eshiya dowladihii waaweynaa ee ka jiray niman suufiyiina qaar badan diinta ku soo daray. Walidalik waxaan leenahay, marka laga warramayo taariikhu dacwa waducaad, macnaheedu waxa weeyaan waa taariikh fatxi alquluub, waa taariikhda qalbiyada bini aadamkee la furtay, maaha taariikhdii dhulka la furtay. Dhulku waa siyaasadda iyo juyuushta iyo muluugta ka warramaysa, laakiin quluubu nnaas yaa furta? Ducaaddaa furata. Maantana xilka qofka muslimka ama dadka muslimiintaa saarani wuxuu yahay inay xilkan iyo mas-uuliyadda tan xambaaraan oo ay noqdaan dad Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya, gartaanna ayi mashkila haysata, sawaa mashkilad siyaasiya ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid akhlaaqiya ha noqoto, midday doonayso ha noqoto, xalkeedu inuu ku jiro diinta tan in dadka loogu yeedho. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.